قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: واستسر عني حينا لا أعرف له عرينا ولا أجد عنه مبينا، فلما أبت من غربتي إلى منبت شعبتي حضرت دار كتبها التي هي منتدى المتأدبين وملتقى القاطنين منهم والمقتربين، فدخل ذو لحية كثة وهيئة رثة، فسلم على الجلاس وجلس في أخريات الناس، ثم أخذ يبدي ما في وطابه ويعجب الحاضرين بفصل خطابه. فقال لمن يليه: ما الكتاب الذي تنظر فيه؟ فقال: ديوان أبي عبادة المشهود له بالإجادة. فقال: هل عثرت له فيما لمحته على بديع استملحته؟ فقال: نعم، قوله: كأنما تبسم عن لؤلؤ منضد أو برد أو أقاح، فإنه أبدع في التشبيه المودع فيه. فقال له: يا للعجب ولضيعة الأدب، لقد استسمنت يا هذا دا ورم ونفخت في غير ضرم، أين أنت من البيت الندر الجامع مشبهات الثغر؟ وأنشد: نفس الفداء لثغر راق مبسمه وزانه شنب ناهيك من شنب، يفتر عن لؤلؤ رطب وعن برد وعن أقاح وعن ضلع وعن حبب. فاستجاده من حضر واستحلاه واستعاده منه واستملاه. وسئل لمن هذا البيت وهل حي قائله أو ميت؟ فقال: أيم الله للحق أحق أن يتبع ولا الصدق حقيق بأن يستمع، إنه يا قوم لنجيكم منذ اليوم. قال: فكأن الجماعة ارتابت بعزوته وأبت تصديق دعوته، فتوجس ما هجس في أفكارهم، وفطن لما بطن من استنكارهم، وحاذر أن يفرض إليه ذم أو يلحقه وصم، فقرأ: إن بعض الظن إثم. ثم قال: يا رواة القريض وأساة القول المريض، إن خلاصة الجوهر تظهر بالسبك، ويد الحق تصدع رداء الشك. وقد قيل فيما غبر من الزمان عند الامتحان: يكرم الرجل أو يهان. وها أنا قد عرضت خبيئتي للاختبار، وعرضت حقيبتي على الاعتبار.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. هذه هي الجلسة العاشرة. Fadhigii 10aad weeyaan, soo ma? Taasica caashira, nacam. Waa kii 10aad weeyaan, maqaamaat alxariiriya. Welina waxaan ku jirnaa maqaamadii koowaad baan ku jirnaa. Xaaris ibnu Hamaam sheekadii uu sheekeeyey iyo warkii uu inoo sheegay ninka la yidhaahdo sheekhiisii saaxibu alcajaa'ib Abu Saydin Asuruuji, oo maaragtay muddo wax barayay, cilmiga iyo adabkana uu ka helay, ee maaragtay duruufaha la soo gudbaana uu ka faa'iideysan jiray. Markii dambe ay ku dhacday inuu faqri iyo cayr ay ku dhacdo, Ciraaq inuu furay, dhulkiina uu ka guuray, inaa ma garanaysa uu ka qaxay dhulkii ay deganaa jireen. Xaaris ibnu Hamaamna uu leeyahay qalbiganagiina waa qaatay. Haddii qalbiganaga uu kaxaystay, shicir laba maaragtay bayd ah ayuu ku tiriyey Oo ku cabirayo cid lamid ah weligiisna uusan arkinin, cid kale maaragtay ee u bedeli kartana uusan haynin. Shucaraduna waxay leeyihiin saaxiibadooda iyo dadka ay jecel yihiin inay ammaanaan. Baabkaas oo kale ashcaar fara badan oo lamida ayaa jirta, shicradan lamid ah: yaa marxaban bisadiiqin lastu absiruhu ilaa tajadada liya unsun bimir'aahu, wain tagayaba can caynii falam arahu, faliya fu'aadun bidahri alghaybi yarcaahu. Waxay ka mid tahay ashcaaraadka aad maaragtay dadku ay ku cabiraan qofka ka maqan inay maarata hilowga u hilaysan yahay. Sadiiq soo dhawaaw, saaxiib maaragtay aanan arkaynin, laakiin inkastoo iga maqan yahay khiyaalkiisa iyo suuraddiisa maskaxda ayaan dareemayaa, had ya jeer wehel ayaan dareemayaa. Wain tagayaba can caynii falam arahu, hadduu indhehayga inkastoo ka maqan yahay aan arkaynin, faliya fu'aadun bidahri lghaybi yarcaah, laakiin waxaan leeyahay qalbi asagoo iga maqan maaragtay ilaalinaya xurmadiisa iyo jacaylkiisa. Ilmihii waxaan ninka la yidhaahdo Xariiri ayaa iska leh labadan beyt, soo muqadimada inoogu sheegay oo ku cabirayo yani qisadan ou sameeyeen oo ku qurxiyo daraaddeed ugu talagalay. Wuxuu leeyahay Xaarith bnu Hamaam: falamaa ubtu, markaan ka soo laabtay, min gurbati, qariibnimadeydii markaan ka soo laabtay, wastatara miya? Ay nacam, cafwan, wastatara canii xiinan. Wastatara bimacnaa ikhtafaa, wuu dibaday. Wastatara weeyaan, raad way shidanta. Wastasara miya? Nacam, wastasara min asaraar baa marka laga keenay, saraar alqamar, dayixu marka uu dibado ayaa uu ka soo qaada. Istasara yani istatara waa qarsoona weetana. Wastasara min saraar alhilaal, bishu habeenada ay dibato maarta ay maqan tahay ayaa la yidhahdaa saraar alhilaal. Marka waa sax weeyaan, taas baa ayaa fiican. Almuhim, bimacnaa waxa weeyaan waa iga dibaday weeyaan, canii aniga xaggayga, xiinan waqti ayuu uga maqnaay, ay gaaba canii layaaliya kathiira, yani waqti baan sheekhi weynay Abu Zayd Suruuji. Soomaalida waxa la yihahdaa dibasha, la yihahda dibasho. Wastasara canii xiinan, istasara huwa faacilku waxa weeyaan waa Abu Zayd. Abu Zayd baa dibaday canii aniga xiinan min azaman, lam ajid lahu cariinan, lam ajid lahu makaanan, la ma garanayo meel uu ka dhacay, zaman buu maqnaa. Laa acrifu aanan garanaynin zamankaas oo xiinkaas oo laa acrifu xaal aanan garanaynin dheh, waxaalaynaynaa. Wastasara canii xiinan laa acrifu anigoon garanaynin, lahu liabi Zayd, Abi Zaydin Asaruuji aanan u garanaynin, cariinan god, god ou gala iyo meelou degay, guri iyo meelou degan yahay. Cariinka maxaa loo yihahdaa? Horaa soo qaadan, soo bayt lasad soo maahayn? Cariinka libaaxa godkiis ayaa asadka la yihahda cariin. Dakhala fi cariini lasad fulanu xataa dakhaltu lilasadi cariinahu. Meel baan u malaynaya inaan maarta hadal saas oo kale ah, ilaa aan libaaxa godkiisa uga galay. Marka alcariin waxa weeyaan waa makaan lasad ou dego libaaxu maarta ayaa la yihahdaa. Marka laa acrifu xaal aanan garanaynin, lahu liabi Zayd cariinan, god ou galay aanan garanaynin, walaa ajidu anoo xaal aanan helaynin, lahu liabi Zayd, laa ajidu canhu asaga xaggiisa, can Abi Zayd, mubiinan wax caddeeya maarta. Mubiinan waxaa u jeedaa wax sheega meeluu cag iyo raad u dhigay. Nacam, mubiinan yubayinu ayna istaqar, mid caddeeya oo sheega xaggee buu degay Abu Zayd. Ma hayo warbixintiis, warkiisina waa go'ay, meel uu degana ana ma garanayo, cid information ka bixisana lama hayo. Abu Zayd Saruuji la waaye, soo sax maaha? Falamaa ubtu min gurbati. Marka Xaaris ibn Hamaam xaggee buu jira awel?
Ya maya, xaggee buu u safray? Wuu inoo sheegay. Xaaris uma maqnayn. Xaaris safar ilaa ayn? Ilaa Xulwaan. Huwa dahaba yatlub alcilm, kharaja min beladihi wadahaba ila Xulwaan, sax? Wahuwa basraawi, bas dahaba, kharaj Basru ka tegey ilaa Xulwaan buu jooga hadda, leanna waa ka noo sheegay adab dalbigiisa, ma garanaysaa, darteeda inuu ka baxay waddankiisa. Dahab, kharaja min beladihi ilaa Xulwaan ayuu aaday. Falamaa ubtu, markaan soo laabtay, falamaa ubtu bimacnaa falamaa rajactu. Kulu gaa'ibin ya'uubu wa gaa'ibu lmowti laa ya'uubu, man gayabahu lmowtu laa ya'uub, sax? Cid maqaan kasta waa soo noqotaa baa la yidhahda maarta, lakin malaku mawcid u qaaday. Laa ya'uub, laa yarjic. Aaba bimacnaa rajaca. Falamaa ubtu ay falamaa rajactu min Xulwaana, ha, min gurbatii, yani min Xulwaan, gurbadeyda, ard lgurba, dhulkii safarka aan ku ahaa waa Xulwaane. Markaan ka soo laabtay, huwa rajaca min Xulwaan liannahu kana fiiha gariiban, gariib buu ku ahaa. Ilaa ayna rajac? Ilaa manbiti shucbati ay wadani qabiilati. Manbit meeshii shucbatii qabiiladeedu ay deganeyd, reerkayga meeshuu deganaayeen. Rajaca ilaa manbit huwa makaanu nabaat alatii nabatat minhu usratuh, meeshii ka dhalatay reerkiisu waa Basra weeyaan, Basraawi weeyaan. Marka waa soo laabtay ilaa man shucbana waxa weeyaan yani qabiilatii wa qaraabatii wa fakhidii min ashucab, shucab ashajar. Geedu soo ma laha laamo, ma laha laan laaman kamida weeyaan makhluuqa meesha degan reerkiisu. Marka qabiilatii weeyaan, bimacnaa anahu caad, wuxuu ka soo laabtay, caada min Xulwaan wa kana gariiban fiiha ilaa Basra alatii kanat taskunu fiiha usratuhu. Halka saas soo maha? Ilaa manbiti shucbati. Xadartu waxaan imid markaas soo laabtay, xadartu waxaan soo xaadiray, falamaa ubtu min gurbati ilaa manbiti shucbati xadartu waxaan soo xaadiray, wasaltu daara kutubiha, Basra kutubteeda gurigeeda. Maada nusami alyowm? Maktaba. هذه كانوا يسمونها من زمنهم المكتبة دار الكتب. هذا الكلام المركب طويل شوية، فالآن يعني خسروا الكلام، قالوا مكتبة يعني مكان الكتب، وإلا في زمنهم دار الكتب، خانة كتب، فارسية يقولون خان كتب خانة، يعني دار الكتب كانوا يسمونها. طيب، هذا هو مكتبة. المهم wuxuu leeyahay xadartu waxaan soo xaadiray daara kutubiha ay daara kutub Albasra, magaaladiisii oo maaragtay kutubta meesha yeeleen, daar kutub allatii daaru kutubtaasoo hiya ayadu muntada almutaadibiin, majmac almutaadibiin, ay makaan aladi yajtamic fiihi almutaadibuuna, yajtamicuuna fi lmaktaba liannahum hadihi bidaacatuhum. Kutubtu waxa weeyaan waa bidaacatu lmutaadibiin. Kutubtu marka waxa weeyaan isugu yimaadeen. Allatii taasoo hiya iyadu muntada golaha ah, muntada almutaadibiina, kuwa adabka dalba golihiisa ah. Muntada, nacam. الكلمة أخذت من النادي، فليدعو ناديه سندع الزبانية، والمنتدى هو المكان الذي يجتمع أهل النادي. Dadka naadigu dansha isugu yimaadeen weeyaan, la isugu yimaadeen dadkaana waxa weeyaan isu imaanayaan hadda waxa weeyaan waa mutaadibiin. Muntada almutaadibiin waa multaqa daaru kutubkaas oo ah multaqa alqaatiniin, meesha ay ku kulmaan dadka degan Basra, minhum xaal ay kamid yihiin min almutaadibiin walmutaqaribiina ay almusaafiriin. Sidoo kale dadka musaafiriintana ayagoo maaragtay meesha isugu yimaadeen weeyaan, yacni ahlulbaled Wa ahlu safar kulluhum yajtamicuuna min almutaadibiin yajtamicuuna fi lmaktaba, soo sax maaha? Dadka musaafiriinta ah oo dulaabta ah banaanka ka yimid iyo dadka dulaabta ah magaalada degan meesha isugu yimaadiin waxa weeya oo mutaadibiinta cilmiga doonaya baranaya adabka, waxa weeyaan yajtamicuuna, jazaak Allah khayr, yajtamicuuna fi maada? Fi maktabati albasra ayay isugu yimaadeen, Basra maktabadoodii hiya alatii hiya muntada almutaadibiina wa multaqa makaanu liqaa alqaatiniin. Alqaatiniina ma macna alqaatiniin? Alsaakiniin. Nacam, alqaatinu huwa asaakin minhum xaala kownihi min almutaadibiin walmutaqaribiina xaala kownihim min almutaqaribiin aladiina yani yaqtaribuuna fi lard. Nacam, socotada Somalia waxaa leeyahay socot, mutaqaribiin dadka socotada ah. Almuhim, nacam, fadakhala Xaaris bn Hamaam min xusni xadihi cindama rajaca ilaa Basra min Xulwaan faida Abu Zayd Suruj fi Basra. Nacam, Abu Zayd Suruj yatxawal jawaal fi lcaalam, faida huwa fi lmaktaba. Cindama dakhala fi lmaktaba wajada Aba Zayd Suruj fi lmaktaba. Nacam, fi maktaba Basra jooga, marka maktabadda uga soo horeeya Abu Zayd waxa weya wax celiya malaha, soo maha? Fadakhala, waxaa soo galay, dakhala fi lmaktaba waxaa soo galay duu lixyatin, gar mid u saaxiiba, kahatin ee fara badan. Dakhala rajul saaxibu lixyatin kathiira, yuqaalu lixyatun katha, yani lixyatun kathiira markay mirahe timaheedu badan yihiin, walaysa bishart an takuna tawiila, waa inuu timo badin maarta leedahay. Nacam, fadakhala, ay dakhala fi maktabati albasra rajulu, nin baa soo galay, ninkaasoo duu lixyatin, saaxibu lixya, lixyadaasoo kathatin fara badan. Cuthnuunna waa la yidhaha, cuthnuun markay leedahay, wayuqaalu cuthnuun, saaxib alcuthnuun, yani lixya alkathiira. Wa kathu lixyati calaama min calaamaat annijaaba aw alcaqli aw alfitna aw alcilm. Waxa weeyaan caqliga ayay ku tusinaysaa, soo ma ahan? Inuu maaragtay garku sidiisaba waana la daystaa badanaa, garku in la daysto waa sunno weeya, sunnada nabigana, soo maahan, calayhi salaatu wasalaam. Sunnada bay ka mid tahay. Qofka gar kalena maaragtay waxay ka mid tahay inuu yahay qof oo caqli leh oo aqoon leh iyo badanaa ayuu tusiyaa. Ragga qaarkood shuraaxda adabka, kutubtan adabka ah, rag baa garka ku jees jeesa, ma fahmaysaa? Lakin itlaaqu llixa wa tarku llixa hiya sunna min sunati nabiyina Maxamed sala allahu alayh wasalam, wa hiya calaama liahli alcilmi walnijaaba, wa kanuu yani yastaxibuuna dalik, waana sunada nabigeena alayh salam, nabigu amray acfu lixa, garka in la daayo, calayhi salaatu wasalaam. Laakiin garku ma leeyahay, hal lilixa isbaal kama lithawbi isbaal? Garku ma leeyahay isbaal, xad uu maarata ka badan aan la ogolayn? Hada masalatu lati daar fiiha khilaaf bayna ahli ilcilm. Yani ragga muxadisiinta in badan qaybo waaweyn ka mid ahay waxay leeyihiin ina lilixyati isbaal, wixii qabdo ka badan. Sheekh Naasir saas u oran jiray, Sheekh Naasirudiin Albani kana yaqul daiman ina lilixyati isbaal, garku wuxuu leeyahay maaragtay isbaal buu leeyahay dhihi jiray maarata, leannahu nusuusta xadiiska ku soo aroray acfu lixa, nusuus badan oo saxaabada ka sugnaataa jirta wixii qabasho ka badan inay goyn jireen. Cabdullahi bn Cumar, Cabdullahi bn Cumar huwa aladi raawi xadiith hada alxadiith, huwa kana yaqdac ma yaziid can qabda. Wa huna qaaluu hal nucawil ma rawaahu raawi am ma facalahu raawi? Isaga waa wariyey, laakiin waxuu sameeyey Cabdullahi bn Cumar kana yaqtadi binabiy alayh salatu fi kuli sagiirati wa kabiira. Marka waxay leeyihiin qaar, waxay yidhaha culamada alraawi atraa bima rawaa, isagaa xadiiska wariyey, falkana sameeyey, wa hada tafsiirun lahu fi lxadiid. Raawiguna wuxuu wariyo isagaa maarata isagaa ku oqoon badan, keligiis kama sugnaa, Abu Hurayra ka sugnaatay, dhowr maartay ayaa sugnaa. Almuhim, hadda muhiimadeedu ma aha, waa masale khilaafi ah. Qaarna waxay yidhahdeen hal sii daayo. Ee waxaan waa jeeday khulaasat alqowl huwa ana allixa hiya siimat alculamaa wa siimat almutaadibiin wa siimati ahli alfadl.
Garka uu yahay, soo ma garka uu yahay. Marka caqli iyo nuujabay ku tirada. Meelaha ay maaragtay ku kaftamaan waxaa ka mid ah, yaquuluuna ana Ma'muun kana fi Dajla. Ma'muun kaana wuxuu fadhiyey Dajla ayuu fadhiyey. Fa araada an yakhtabir saaxib lixya, nin oo gar lahay, maar gar weyn lahay ayuu dabca inuu imtixaamo. Almuhim, dahara lahum rajul saaxibu lixyati tawiila, faqaala: saakhtabiru hada arajul. Nin gar dheer baa usoo baxay. Markaasuu: maanta ninkan baan fiirin doonaa. Xaashidiisa oo la fariista, igu yeera baa. Ma smuk? Markaasuu yiri: Xamdawey ayaa la yidhaahdaa. Wamaa kunyatuk? Abu Khalawey. Wax saas garanaysaa ayuu magaranaya. Fasallama faaxsana asalaam, fastandaqahu faaxsana nutq. Almuhim, waa markuu salaamay, salaam qurux badan ku salaamay. Ninkan waxaa ka muuqatay nin aftahan inuu yahay. Faaxsana nutq, kana mufawah. Ayib, ismuhu Calaweyh walaa kunyada Abu Xamdaweyh. Markaasuu yidhi: su'aal baan ku weydiinaya. Maada ma yani sa'alahu: ma hiya mihnatuk? Faqaala: ana qaadin ujiidu lfiqh. Maxaa shaqada waa maxay? Qaali fiqiga si fiican u yaqaan baan ahay buri. Idan su'aal baan, idan nasaluka su'aalan, su'aal baan ku weydiinaynaa. Maada taqulu rajulun ishtaraa shaat? Nin baa neef gatay, soo maha? Rajulun ishtaraa shaatan min rajul, nin baa neef nin ka gatay. Falamaa tasallamaha almushtari, ninkii gatay markuu neefkii gacanta ku dhigay, wa qada athaman, lacagtiina uu bixiyey, neefkiina u qaatay, akhada dafaca alfuluus, istalama shaat, daratat fakharaja min istiha bacaratun faqafa'at cayna arajul cala man tajibu diyat lcayn. Hiya akhrajat ghaazat min alkhalf ashaat faakfa'at cayna arajul. Markuu qabsaday gacanta ku dhigayba, waxa weeyaan gaas baa ka soo baxay, way dhuustay, waxaa ka soo booday digo, nin bay ninkiiba ilka rid. Faaqafa'at cayna arajul, kharajat bacara min khalfiha. Yaa diyadii lagu leeyahay buu maarta? Calaa man takunu diyatu calay? Nacam. Faqafa'at cayna rajuli calaa man tuujibu diyat lcayn, caynta diyadeedii magteeda yaa lagu leeyahay? Fanakatha biasbucihi fi lardi tawiila, fafakara tawiilan, waxoogaa waa fekeray maaratay inuu u fikir masalada baan garan. Uma qaala: tajibu cala albaa'ici duna almushtari. Diyadii waxaa lagu leeyahay bur maaratay ninkii neefka asalka lahay, baayici, ninka gatay laguma laha. Nacam. Faqaala Ma'muun: wama alcila alatii tuujibu diyata cala albaa'ici duna almushtari? Cilada ku waajibisay magta ninka maaragtay neefka lahay oo ninka gatay aysan ugu waajibin waa maxay? Ma hiya alcila? Qaala: liannahu lama baacaha lam yashtarid ana fi istiha manjaniiqan. Markuu gadayey ninkan uma sheegin inay maardabada ku wadato saaruuq manjaniiq dabada ka jiro. Fadaxik almaamuum, yani ninka xikmadiis. Almuhim, waa waxay ka wadaan xikaayooyinka ku sheegaan garka ay maaragtay, laakiin garku waa shay wanaagsan oo qofka ma garanaysaa. Absartu shaykhan dhaahiban jaa'iyan daa lixyatin kaburat fi itisaac cardan wa tuulan wahuwa min khalfiha kaanahu naashiru thawbin baac. Garkiiba unt ka weynaada, wuxuu leeyahay hortiisa mara inuu maaratay fidiyo u iibinayaad moodeysaa oo daba socdo. Xasanan, almuhim, waxaa uga jeednaa culammadu waxay yidhahdeen saaxibu lixyatin katha waxay ahayd noocan xariiri baa garkan noocan kale u lahaa laftigiisu, alxariir xariiri. Fadakhala duu lixyatin katha, laakin waxaa la yidhi kana yantifu lixyatahu daa'iman, waa iska tifi jiray, waa iska jar lixya, kaanat yaduhu laa tufaariqu lixyatah, ninka xariiri. Fadakhala duu lixyatin kathatin ay kathiifatin kathiira, nin garbayn baa, wahay'atin waduu hay'atin, hay-ad iyo qaab mid u saaxiibaa soo galay, rathatin baaliyatin, ee maaragtay maxaan leenahay baali ratha Soomali maxaan ku idhahdaa? Duruuf ka muuqato, nin duruuf haysato. Almuhim, Dhar duqoobay ayuu labisan yahay, dhar baaba'ay, dhar ma garanaysaa baali ah u dhammaatay, dildilaacansan, jeexjeexan ayuu labisan yahay. Kaana waduu hay'atin rahatin baaliyatin khaliqin. Fasallama, wuu salaamay ninkii garka weynaa, cala aljullaasi, dadkii fadhiyay wuu salaamay. Sallama cala aljaalisiin. Ayna kanuu jaalisiin jamaca? Fi lmaktaba, fi daari lkutub ay fadhiyeen. Wa jalasa fi ukhrayaati annaasi, dadka meesha u dambayna waa fadhiista. Ukhrayaat waa jamcu ukhraa, marka jamaca ukhraa ukhrayaat, yani jalasa fi aakhir annaas. Uma waa la sheekaysanaa sooma markaas, annaas yataxadathuun wayatanaaqashuuna fi ladabi wayuriiduuna ashcaaran wayanaaqashuuna fi lmasala fi lmaktaba. Uma akhada, dabeed wuxuu bilaabay yubdii inuu muujinayo maa fii witaabihi, ma cindahu, yani yudhiru maa cindahu, agtiis waxaada u muujinaya. Yubdii maa fii witaabihi. Alwitaab, alwadbu huwa ziqaaqu laban, waa dhiisha, dhiil mataqaanin, dhiisha caanaha lagu shubto ayaa la yidhahdaa witaab. Wadab waa mufradkeed, witaabna waa jamc. Waa ziqaaqu laban aladi tuudac fiiha allaban. Yuqaalu safirat witaabuhu bimacnaa maat, hada rajul saara witaabuhu sifran bimacnaa dahab, maat aw halak. Almuhim huna yaqsud, wuxuu ujeedaa akhada, wuxuu bilaabay yubdi inuu muujinayo maa fii witaabihi, weelkiisa waxa ku jira, dhiishiisa waxa ku jira. Waxaa loo jeedaa yudhiru maa fii qalbihi min almacaarifi wa aladabi wa gayri dalik. Xaggaasuu fadhiistay, laakin yarmi sawaariikh min hunaak, kalimaadka cilmiga iyo xaggaasuu kasoo ridaya, gadaal buu fadhiyaa. Yudhiru maa fii witaabihi, yudhiru maa fii inaa'ihi. Haddaan idhahno fulanu adhara maa fii inaa'ihi, adhara maa fii jucbatihi weeyaan, maa fii xawsatihi, waxaa ugu jira gacanta iyo cilmiga uu leeyahay ayuu bilaabay inuu muujiyo dadkii maarata. Gadaal buu ka fadhiya, xaggaa dambe buu fadhiya. Marka masaa-ishuu soo tuuraya marka la niqaashayo, cinda niqaash. Wa yucjibu, uma akhada, wuxuu bilaabay yucjibu inuu yaab gelinayo alxaadiriin, dadkii meesha fadhiyey inuu cajab gelinayo, bifasli khitaabihi, aftahanimadiisa caddaanteeda. Yatakalam bikalaam waadix fasiix xayara aljaalisiin. Yucjibu ee yajcaluhum yatacajabuun, wuxuu ku qasbay inay la yaabaan, wuxuu ka dhigay inay la yaabayaan. Yucjibu alxaadiriin, yani yajcaluhum yatacajabuuna bifasli, bisababi fasli khitaabihi, hadalka uu hadlayo kala cadaantiisa, aftahani kala dhigdhigay, uu kala dhigdhigaya, bifasaxatihi, yani tacajab bifasaxatihi. Yaquluuna faslu khitaab haya Allahu actaahu Daawuuda calayhi salaam, wa faslu khitaab yaquluuna ama bacdu hiya faslu khitaab. Hadalka lagu kala saaraa soo maaha, marka intiqaal min mawdicin ilaa mawdic aakhar. Marka hadda waxaa loo jeedaa faslu khitaab, yani khitaab mufasal mubayin waadix wa balaaq ayaa loo jeedaa. Alxaadiriin bifasli khitaab bifasaxatihi. Nacam. Faqaala, qaala dalika aljaalis huwa Abu Sayd Zaruj dabcan. Qaala, faqaala liman yaliihi, qofkii la xariiray wuxuu ku yidhi, liman kaana bijanbihi, ima kaana bijanbihi min xaythu alyamiin aw ashimaal laa nadri, lakin miman kaana yaliihi, biman kaana bijanbihi, yani ciddii midi dhinaca ka fadhiday ayaa wuxuu ku yidhi: ma alkitaabu aladii tanduru fiih? Wajada cala ana aladi bijanbihi yanduru ila kitaab, faqaala lahu: ma smu hada alkitaab aladi tanduru fiihi, aladi taqra'uhu tanduru fiihi, ma huwa hada alkitaab aladi tanduru fiihi? Ma alkitaab ay ayu shay maada ka dhig maarata ism mawsuul ama ka dhig nakira mawsuufa ka dhig darfit soo saama. Ma ayu shay, ma ayu shayin alkitaab aladi tanduru fiihi, aw ma aladi, ma alkitaab aladi tanduru fiihi? Faqaala: diiwaanu Abi Cubaada. Diiwaan Abi Cubaada, hada diiwaan min dawaawiin الshicr, fayanduru ila diiwaan Abi Cubaada almashhuudi lahu biliijaada, ee looga marqaati Abi Cubaadihii looga marqaati kacay lahu asaga biliijaadati, wanaajinta, annahu kaana yujiid ashicra waladab, inuu shicirka adabka wanaajin jiray. Diiwaan Abi Cubaada Albuxtari, Shaacir mufawaha Buxtari la yidhaha weeyaan. Huwa Abulwaliid ibnu Cubayd Albuxtari, shaacirun muqadam, shaacir maaragtay aftahan horreeyey ayuu ahaa. Caankiisu maaragtay shucarada waaweyn caalam islaami shaacir ka mida weya, diiwaan weyn le weya. Buxtari wuxuu yidhi, Albuxtari qaal: kaana awalu amri, arrinkayga markaan shicirka bilaabay igu horreysa waxay ahayd anii sirtu ilaa Caamir bixims, shaacir Caamir la odhan jiray oo Ximsi jooga ayuu aaday. Dahaba ila dalika ashaacir aladi kana fi bixims, facaradtu calayhi shicrii, gabaygaygan u bandhigay, liannahu huwa kana naaqid yumayiz bayna ashucaraa wayacrifu shaacir annaabiq, yucطi ijaaza shaacir naabiq, yashhadu lahu binubuqati, washucaraau yucriduuna calayhi ashcaarahum, gabyaaduna gabay u bandhigi jireen. Fataraka man xadara wa aqbala calay, markuu gabaygii aan u tiriyey dadkii kaloo gabiyey gabayaasha buu ka tegey, anuu soo aaday. Faqaala lii xiina tafaraquu, xiina tafaraqa shucaraa, dadkii shucarada markay kala tageen, wuxuu ugu yidhi: anta ashcaru man anshadanii, ciddaan gabay maanta ka dhegaystay ninka ugu shicirka badan baa tahay buu ku yidhi. Fakayfa xaaluk, arrimaha ka mara. Fashakawtu khillatan, yani shakawtu faqran, waxaan u sheegay inaan maaratay cayr ahay, gacmo maran ahay. Alkhila hiya alfaaqa ayaan u sheegay. Fakataba ilaa ahli Macarata Nucmaan, meel la yidhahdo Macarata Nucmaan dadka deganaa wuxuu ugu qoray waraaq. Faakramuunii bikitaabihi, qoraalku u qoray, wawadafuu liya 4000 dirham, fakana awala maalin asabtuhu. 4000oo waxay siiyeen bule maaratay oo dirham, xoole ugu horreeyaan hela ayuu ahaa. Shaacir ka bacdi shaacir caan noqday oo maaratay fawaha Buxtari, shucarada waaweyn oo la yiraahdo ma garanaysa muxdathiinta shicradii dambe maarata ayuu ka mid yahay. Almuhim, hada arajul kana yaqra hada diiwaan, diiwaan Buxtari. Faqala diiwaanu Abi Cubaada almashhuudi, Abi Cubaada aladi shuhida lahu, almashhuudi looga markhaati kacay, lahu asaga, bilijaazati baa looga markhaati kacay. Shucarada dhan baa okin oo maarata anahu yujiidu alshicra waladab fi sanaacati alshicr. Faqaal man qaala Abu Sayd, sax? Faqaala Abu Sayd: hal caharta lahu fima lamaxtahu calaa badiicin istamlaxtahu? Su-aasha weydiiyey maarta, hal caharta, war ma heshay, hal iطalacت lahu, xaal oo u sugnaaday Buxtari, fima lamaxtahu, waxaad fiirisay, calaa badiicin, yani miyaad heshay maaratay erayo wanaagsan oo xeel dheer oo istamlaxtahu aad ku macaansatay, wax ku cajab geliya ma ku aragtay diiwaankiis oo aad ka heshay bur maarta. Hal caharta, caharta hal wajadta, yani cahara bimacnaa dahara, cahartu shaya calimtuhu wawajadtuhu. Wallahu qaala subxaanahu wa tacaala: fain cuhira calaa anahum istaxaqa ithman, cuhira ay culima, nacam, waktushif, yani kadalika caharna calayhim liyaclamuu ana wacd allah xaq. Cahara bimacnaa dahara wabayan, wacuhira bimacnaa culim. Almuhim, qaal hal cahart, yani hal wajadt lahu, xaala kownihi lahu lilbuxtari, fima lamaxtahu, fima nadarta fiihi. Lamaxa shaya bimacnaa nadara ilayhi binadratin khafiifa, hal mar laan au maarata aad isha marayso. Miyaad heshay buu ku yidhi calaa badiicin. Albadiic bimacnaa mubdac. Hadii la fiiriyo asmaada bini aadam dadka loo fiiriyo, waa shay aladi lam yudkar milahu saabiqan, huwa shayun jadiid min albalaaga. Balaaga waa shay cusub, shay badiic, badiicu samaawaat aladi abdaca samaawaat. Badiic yani kalaam mubdac, hadal la bilowday hore aan loo dhihinin ee la yidhaahdo ma garanaysaa xeel dheer, hadal xeel dheer oo istamlaxtahu aad quruxsatay, min almaliix, shayun maliix, aw istacdabtahu aad ku macaansatay, shay ka ku cajab geliyey, shicir kelimad ku cajab gelisay. Hal wajadta fi hada alkalaam kalaam maliix wajamiil waaxbabtahu? Qaala nacam. Qawluhu walaa qawlahu? Idinka maxaa idin qoray bidam qawluhu.
Ma shaqlin miya? Qawluhu haddaan idhahno waa khabar weeyaan, mubtadihiisa meesha ku jiro. Huwa qawluhu, qawlahu marka qaarkeed weeyaan, wajadtu qawlahu bay markaa noqonaysaa. Almuhim, nacam, qawluhu huwa qawluhu waa hadalkiisa uu yidhi, hadalka maaragtay meelahu ka helay buu marka u sheegayaa shicirkiisa. Kaanamaa tabtasimu can lu'lu'in munadadin aw baradin aw qaax. Kaanamaa waxaad moodaysaa haweentu tabsimu, yani tabsimu iyo tabtasimu waa isku mid weeyaan. Tabsimu inay ka dhoolla cadaynayso, inay ka qoslayso, can lu'lu'in jawhar xaggeed, can lu'lu'in lu'lu'daasoo munadadin laysku tixay oo laysdul saaray, aw baradin, kaanamaa tabsimu can baradin, baraf xaggiis maarata inay ka dhoolla cadaynaysaad moodaysaa, aw qaaxi qaax, kaanamaa tabtasimu can qaax, ubax cad, waxyadan maarata qaax ubax cad baa la yidhahda, ubaxyada cad ee qaaxa la yihahda, inay ka dhoolla cadaynayso. Kalaamkaas waxa weya kalaam weeyaan cajiiba buu leeyahay ka helay. Wuxuu tilmaamayaa yani islaan uu ammaanayay, islaanta uu ammaanayayba wuxuu ku tilmaamaya afkeedii buu ammaanaya. Hadday dhoolla caddayso islaantu, afkeeda maxaa ka soo baxay? Ilka qurux badan iyo cirid aad u qurux badan buu rabaa inuu yidhahdo. Marka waxay kaa dhoolla caddaynaysaa jawhar baad mooddaa horta ilkeeda. Jawhartana waxa weeyaan munadad ay mutaraakima issaaranoo fanfanaxyaal dhaadheer iyo ilka kala taagtaagan ma ah. Wa dalxin manduud soo maaha, isku rasaysan, ilka siman ayay leedahay, ma garanaysaa? Leanna ilkaha qaarkood hadday falfalliiqan yihiin, meel taagan yahay, qurux ma aha, laakiin ilka nidaamsan ayuu afkeedii ku shabahaya, ay ka dhoola caddaynaysaa markay afka kala qaado. Kaanama yani tabtasimu, cindamaa tabtasimu can lu'lu'in, can fakrin yushbihu lu'lu min xaythu aljamaal. Ciridka markuu jawharta og yahay min ajmal waxa weeyaan waa thaqri buu noqonaya, min ajmal thuquur yani. Can lu'lu'in lu'lu'aasoo munadadin la tixay, laisdul saaray, siman, si fiican u tixan, nidaamsan. Aw baradin, aw tabtasimu can baradin. Baradka waxuu ujeeda alkeedu waa nadiif, caddaankoodu waxaad moodaa baraf, sax ma? Baraf soo cadiya, barafaa ka cadyihin buu leeyahy. Ilka haruudle ama maarata foolxun ma aha, barad baad moodaysa, kaanahu mithla thalaj, yani nadaafatu asnaaniha wa bayaadu asnaaniha kaanaha baradun, kaanaha thalaj baradin aw aqaax. Waxyaa ma aad moodaysid, ma garanaysaa? Aqaax, nacam, aqaax, aqxuwaan huwa zahratun abyad, waxa weeyaan waa ubax cad weeyaan, ubaxyada cad ka mid ah ayaa la yihahda aqxuwaanka, weliba udeyg ku darsaday, udeygna leh, ubax lahu raa'ixatun dayiba aqxuwaan hada aw qaax aw aqaax. Soo tashbiihaad cajiiba soo maa? Waxa weeyaan almushabbahu waa waaxid oo afki ah, mushabbahu bihigana saddex weeyaan. Shayga wax loo shabahay ma garanaysaa? Ima inuu lulu yahay, almushabbah huwa alfam, walmushabbahu bihi ima lu'lu'un munadam aw thalajun wabarad aw uqaax, uqxuwaan hada. Inta waa lagu sheegay, ma garanaysa? Muxuu yidhi? Awqaax, aqaax, waxa uqxuwaanka weeyaan. Intaas waxa weeyaan waxaa lagu shabahay, waxa weeyaan waa mushabbahu bihigi weeyaan. Marka soo u taliyey waa ujeedaa. Dayib, soo maaha? Wajhu shabahuna waa maxay? Waa xagga bayaadka iyo nadaafadda iyo nidaamka iyo tartiibta ayuu ku shabahay afkeedi. Fainahu Buxtari abdaca, yani ajmala wa abdaca wa tafanana fi tashbiih. Waxa weeyaan wuxuu ku xeel dheeraaday, fainahu Buxtari abdaca, uu ku xeel dheeraaday, fi tashbiihi, xagga u ekaysiinta, almuudaci ee la dhex dhigay, fiihi, fi hada albeyt, beytkan la dhex dhigay, muudac aladi wudica fiihi, ay wudica fiihi, wudica fiihi ay fi lbeyt, fi hada albeyt. Hada tashbiih baliiq weeyaan tashbiihana. Nacam, muudac ayaa muudac Almudaman fi hada albeyt, ee beytka la dhex geliyey. Faqaala lahu, faqaala Abu Zaydin Asaruuji lahu, liman? Liladii yaliih, naadir kitaab, ninkii la xiriiray, aladi kaana bijanbih wahuwa naadir kitaab, maaratay akrinayay qasiidada shicirka diiwaanka Buxtari, ayaa wuxuu ku yidhi, faqaala lahu: yaa lalcajabi walidaycati aladabi. Wuxuu yidhi Abu Zayd, wuxuu leeyahay: yaa lalcajab, waa la yaab, la yaabow soo xaadir, iyo walidaycati aladabi, iyo adabka lumitaankiis. Alla ilaha, adab waa u dhammaatay. Haddii aad baabkan kan aad saas qurux leedahay, waxa weeyaan waa adab waa u dhammaatay buu le maarta. Yaa lalcajabi, lalcajabi laamta waa la kor dhigay, lidaycati ladab waa mustaqaaf iyo mustaqaathu lahu, labadii maarta qaadan jiran oo kale ma garanaysaa. Marka midna laamta waa la kor, midna waa laamta la hoos dhigay, soo ma? Yani yaa lalcajabi, ya ay alcajab, ya cajab ixdiri oo kale weya, imaad cajabay, imaad saad u badbaadiso, lidaycati aladabi, adabka lumitaankiisa daraadiis. Faqad istasmanta ya hada daa warami, ayuu ku maarta. Laqad istasmanta, allah ilaah, maaragtay waxaad aad u aragtay inuu maarata cayilan yahay, waxaad cayilsatay, ya haada, midka kanow, daa waramin, mid barar u saaxiiba. Waxaa kula weynaad wax aan waxba faa'iida lahayn. Laqad istasmanta ya hada daa waram, yani hada mathal yuqaalu lilinsan aladi lam yafham alashyaa fayadunu alwarama cala anahu samin. Nin baa waxa weye nabar ku dhacay, waa bararay, fayadunu hada bararka wuxuu moodayaa inay cayil tahay. Marka wuxuu ku leeyahay: istasmanta ya hada daa waramin, mid maarata barar u saaxiiba ayaad waxaad u haysataa inuu yahay maarata, maxaan idhi, inuu cayilan yahay, cayil. Weliga maarata qof bararay, qofka bararay haddaa bararkiisa moodo, ka waran maarata inuu yahay baruur, bararku uu yahay adu qaadato maarata. Marka waxaa laga wadaa qof jaahil ah, aladi laa yacrifu alxaqaa'iq. Waaxid asaabahu waram fayadunu aakhar cala anahu samiin, walakinahu cilat wacaaha. Marka wuxuu ku leeyahay adab iyo waxa weeyaan luqad xeel dheer baad moodeysaa, lakinahu marad wacaaha, waxba aan meel weyn gaarin oo kale weeyaan. Istaxsanta bihi waraman fadananta bihi samina, wadalika lisuu'i fahmik wacadami tamyiizika bayna aljayidi wa bayna alradii. Kalama saaci karaysid wax wanaagsan iyo wax xun buu kuleeyahay, saasoo kale ka wadaa. Laqad istasmanta min asamin ya hada daa waramin daa dumalin, wanafakta, waad afuuftay, ya hada fii gayri darami, dab la'aan baad wax afuufaysaa. Laqad wanafakta tanfuk fii gayri daramin, fii gayri naar, kayfa tadrimu annaaru walaysa hunaaka naar asl. Soomaalida maxaa lamid ah af Soomaaliga oo kale? Laf cad baa toobin ku haydaa oo kale weeyaan, soo sax maha? Soomaalidu saa hadalkay dhahaan, laf cad ayaa toobin ku haysaa. Macnaha ma laf cad toobin ku haysaa, hilib meeshaba dhiig ka soo bixi maayoba, leanna laf cad baa waxaa toobaysa. Laf cad ma dhiig baa ka yimaada? Marka wax toobaya waa inuu dhiig soo siiraa, soo ma? Kana waxa weeyaan meelaan damba oo lin buu iska afuufaya, goormuu shidmaya? Damba maba jire meeshi, waxbaa u fiicmaya. Marka waxaa loo isticmaala qof waxaan xaqiiqa ahayn wax ka doonaya, meel aan xaqiiqa ahayn wax ka doonaya maarta. Nacam, wanafakta fi gayri daram, yani tanfak biduuni naar, laysa hunaaka laa jadwa binafkika, afufitaanka waxba faa'iidaa ma laha weeyaan. وهذا المثل يستخدم لطلب شيء في غير موضعه، shay oo meeshiisii maarata meel aad ka doonaysid. Dayib, ayna anta min hada albeyt الnadr? Wuxuu ku leeyahay: ayna anta, adugu xaggee baad ka tahay, min albeyti, gabaygii, beytkii gabayga ahay, annadri ee naadirka ahay, asagoo kale aan la helin. Nadri bimacna naadir, algariib aladi laa yuujadu milahu, aljaamici ee kulmiyey mushabihaati athakri, ma garanaysaa, ciridka tashbiihaadkiisa dhammaantood kulmiyey, kuwa wax lagu mushabahaat, tashbiihitaanka wax lagu shabahay, mushabahaat thakri, yani ciridka kuwii lagu shabahay kulmiyey.
War beytkan miyaadan ku arag buu ku yiri maarta, waxaad sheegaysaa waxba maahan. Alam tara hada albeyt annaadir aladi jamaca mushabahaat athaqr wa jamaal alasnaan wa jamaal alfam, hada albeyt min albuyuut min alabyaat annaadira aladi laa yuujadu miluha. Marka waa abyaad ayagoo kale aan la helin. Xagee baad miyaadan maqlin buu ku leeyahay. Xagoo ka maqlaa? Wax la maqlay ma aha, asaga miduu samayn rabo wey. Hadda hadduu rabaa miduu samayn rabo, asagu horeba aan loo maqlin Abu Zayd Suruuji, soo sax maaha? Marka wuxuu ku leeyahay miyaadan maqlin beytkan cajiibka ah oo asagoo kale aan la maqlin? Dayib jamaca, waa waadixan u malaynaa. Ayna anta min albeyt annadri ay annaadir alghariib aljaamici oo kulmiyey mushabahaat, waa ism mafcuul, mushabahaat athaqri. Thaqriguna waxa weeyaan waa ciridka iyo ilkaha wixii dhammaan dhammaantood ay kulminayaan. Wa anshada, waa gabyey. Man aladii anshad? Abu Zayd ayaa gabyey. Hada beytkiiba asaga uu sameeyey. Anshada wartajala beytan min cindih. Nafsi alfidaau lithaqrin raaqa mabsimuhu wazaanahu shanabu naahiika min shanabi. Marka waxuu bilaabay inuu gabyo asaga. Nafsii, aniga nafteydu, alfidaau furasho ayaa maaragtay ayaa furasha u sugnaatay. Nafsi alfidaa, nafteyda furasho ayaa u sugnaatay oo lithaqrin cirid raaqa aw cajab geliyey mabsimuhu, yacni afkiisa uu cajab geliyey, meesha uu magaalada ka dhoola caddaynayo ama ka muusoonayo ou maarata cajab geliyey. Oo wazaanahu ou qurxiyey shanabun ayaa qurxiyey calyo, naahiika waxaa kaaga filan min shanabin maaragtay calyo ayadaa kaaga filan ama waxarood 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 mataqaana? Waxarood, shanab waan sharaxi doonaa insha Allahu tacala. Nafsi alfidaa, yani waxuu leeyahay nafteydaba waxaa siisanaya ku furanaya, leanna waa wax la yaab weeyaan. Nafta xataa loo quuro weeyaan, nafta waaba loo quuraa, ma garanaysaa? Nafsi alfidaau, nafteedu waxay ahaata furasho lithakrin cirid, liajli thakr, yani nafteeda waxaan dhaafsanayaa afkaas. Marka haddii afka uu ujeedo waxa weeyaan waa min dikri juzi wa iraadati kulli. Qofka islaan macshuuqadayda ee maaragtay calaamadan tilmaantan leh ayaa nafteeda ku furanaya, dhaafsanaya buu ujeedaa. Lithakrin raaqa waa ficil maadi, mabsimuna waa faacilkiisa. Raaqa waxa uu cajab geliyey huwa asaga, raaqa waa cajab geliyey mabsimuhu meesha uu ka dhoola cadaynayay. Min ayna yabtasimu linsaan? Min alfami, soo ma? Idan raaqa famuhu weeyaan, afkiisiibaa cajab geliyey quruxdiisa iyo wanaaggiisa. Marka af aad u qurux badan ayuu, ma garanaysaa, ayuu leeyahay ciridkaas. Wazaanahu ay zaana thakr, thakriga waxaa qurxiyey. Zaanahu faacilka awe waa shanabkaas. Zaana waxaa qurxiyey, shanabun baa qurxiyey hu thakriga, sax soo ma? Zaanahu shanabun. Wama huwa shanab? Markaasuu naahika min shanab, shanabka uu sii ammaanaya. Shanabka waxaa la yidhahdaa ilmuhu markay yar yihiin ilkahooda waxa weeyaan biyay leeyihiin, maarta biyo qurxoon ama candhuuf yar oo ku dhex jirta ee iftiin ah leh, kaas baa la yidhahdaa shanabka ayaa la yidhahdaa. Qofku markuu soo weynaado oo ka ku qaraabto, wax ku cuno, waa ka baaba'ayaan waxaas. Marka ilkuhu ilko waxarood bay yidhahdeen Soomaalidu ay ku magacaabaan, laakiin waxa weyan waa caliyo yar oo maarata Ilahay ku abuuray daraawa, qoyaan ay leeyihin ilkuhu ee inay maarata da' yar yihiin kutusinaya ayaa luqada Carabiga shanabka la yidhahda, maarata shanabka la yidhahda. Af Soomaaliga Soomaalidu meel ay ka keeneen ma garanaye, waxarood bay yidhahdeen. Sababtay waxarood u dhahaan ma fahimti yani. Wazaanahu waxaa qurxiyey shanabun, yani caliyo ayaa qurxisay. Naahiika ayadaa kaaga filan min shanabin caliyo, caliyo qurux badan maarata yar ay leedahay, qoyaan aad u qurux badan buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacala oo quruxba kaaga filan. Yaftaru wuxuu ka faydmayaa can lu'lu'in. Yaftaru ay thakr, afkii wuxuu ka faydmayaa oo banaanka keenayaa can lu'lu'in jawhar.
Jawhartaasoo radbin qoyan. Ilkihii maxay yihiin? Waa jawhar qoyan. Jawhartuna markay qoyan tahay badda laga keeno qurux badan tahay, aad u qurux badan tahay, lamacaankeeda iyo nooca ay tahay. Ilkahaas wuxuu ku leeyahay islaan duqa ma aha, waa gabar da' yar weeyaan. Rabo inuu ku yidhahdo maarta. Marka ilkeedu way jilicsan yihiin, jawharada cusub oo kaleeta. Yaftaru bimacnaa yankashif, yabtasim, wuu dhoola cadayna, waa dhoola cadaynaysaa can lu'lu'in, jawhar xaggeed, jawhartaasoo radbin qoyan iyo wa can baradin. Wuxuu afkaasi maaratay thakrigaasi wuxuu faydayaa can baradin, waa maaratay baraf iyo qabowga, wa can aqaax. Aqaaxna waa soo marra, soo maa? Waxaa la yidhahda aqaaxa ubaxa cad ayuu xaggeed buu ka faydayaa. Yani markay ilkaha afka kala qaadoba waxaa ka soo baxaya jawhar, waxaa ka soo oo qoyan ilkaheedii usay yihiin, waxaa afkeeda ka soo baxaya, yakhruju can famiha barad, thalaj, af cad, ilka cad, wa can aqaax, aqaaxay ma garanaysa, ubaxii cadday ilkaheedii ah, iyo wa can dalcin, iyo fiida iyo ubaxa timirta, geed timireedka. Ubax waxaa la yidhaha gaar ahaan ubaxa cad oo mirtu ay ka dhalato, maarata miruhu ay ka dhashaan, timirtu ka dhalato geed timireedka markuu u dilaaco ayaa la yidhahdaa, oo aad bay u cad yihiin, ayaa ugu shabahaho. Nakla baasiqaatin laha dalcun nadiid, sida ilahi yiri maarata subxaana wa tacaala. Marka waxaa la yidhahdaa ubaxa timirta ayaa geed timireedka la yidhahdaa. Marka dalci ayaa ku khaas yahay. Wa can dalcin iyo wa can xababin, iyo xabab xaggiis, xabab, can xababin. Maxaan leenahay xababka waxaa la yidhahdaa bubu, mataqaana bubu? Xababka waxaa la yidhahdaa kokoolada markaad galaas ku shubtid, xirxirmaha yarkaahoo biyaha maarata fadhiya, hada huwa xabab. Garanaysa bubu'da yartaa, biyaha yarkaa, ilkaheeda markay kala qaadoba biyo yar yaraa fadhiya, aad moodaysid sida kokoolada iyo maarata xababka noocaas oo kalea luqada carabi la yidhahdo, laakiin Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa? Ha, maxaa la yidhahdaa? Xumbo yar weeyaan. Ha, xumbo, laakiin waa xubxub yar weeyaan, xabab bubu yar weeyaan, ilkaheeda saa saaran xumbadaas oo kale, ma garanaysaa? Hada xabab, xabab, nacam. Asalka khamriga iyo marka la ruxo ayay u isticmaala xababka in fara badan shicirkooda. Alxabab mithla الكوكولا، شفت إذا صببتها هكذا، شفت ماذا نسميها؟ حبيات الماء مجتمع هكذا. هو هذا هو الذي يقصده، يعني هذا يسمى xabab في اللغة العربية، xabab. Ilkeeda caliye yar iyo xumbayin ayaa saaran iyo xoor yar oo yar yar, ma garanaysa, oo ka dhalatay maarata caliyadeeda ayuu ku leeyahay. Dayib, وعن أقاح وعن طلح وعن xabab fastajaadahu man xadara wastaxlaa. Soo kii hore kama balaaqaysan kari, kii hore banaanka u diray. Fastajaadahu waxaa quruxsaday, istaxsanahu man xadara, ciddii meesha joogtayba maktabadda waxa weeyaan waa quruxsadeen, wastaxlaha waa macaansadeen dadkii joogo dhammaanteed, eray aad u fiican, tacbiir cajiib inuu yahay bay isku raaceen. Fastajaadahu istaxsanahu, ictabarahu yani kalaaman mujaadan aw shicran mujaad, hadal la wanaajin inuu yahay ayay maaragtay. Man xadara, ciddii soo xadartay, wastaxlaahu waa macaansaday, cid alle ciddii meesha fadhiya waa macaansadeen. Wastacaadahu waa soo celitaan bay ka dalbeen minhu asaga, ciddii soo xadarto dhan meesha. Istacaadahu hadalkaas in lagu soo celiyo minha asaga, oo wastamlaahu waxay ka codsadeen inuu loo meeriyo, nin walba wuxuu leeyahay ii meeri aan qorte, yani kul waaxid yuriidu an yaktuba yusajil, acid hada albeyt alcajiib, ku soo celi baa la yidhi. Marka ragga meesha fadhiyey waxay rabaan nin walba inuu qoro maarta. Fastajaadahu man xadar, wastaxlaahu man xadar, wastacaadahu man xadara minhu, wastamlaahu, maaratay ii meeri buu nin walba yidhi maarta. Uma su'ila liman hada albeyt, yaa iska laha la yidhi beytkana maarta, man aladi anshad hada albeyt alcajiib, liman hada albeyt, wahal xayun qaa'iluhu aw mayit? Qofkii hadalka beytkan yidhi ma nool yahay mise waa dhintay? Hal huwa min alamwaat am min alaxyaa? Hal huwa xayun qaa'iluhu aw maytun aw mayitun? Laba luqad ba sax weeyaan. Faqaal Abu Zayd Saruji wuxuu yidhi: aymullah, ilaah baan ku dhaartay, aymullaahi qasami weeyaan, mogt khabarkii mubtada waa loo xadar jira. Aymullah, Allaan ku dhaartay, Lalxaqu axaqu an yutabac, xaqa ayaa ku xaqle in la raacee, wala sidqu xaqiiqu, runtaana maaragtay ku habboon, bian yustamaca in la maqdee. Inahu beytkanu yaa qowmu ragow lanajiyukum mundu lyowm, maanta o dhan ninka idinla faqayaa iskale. Najiyikum mundu lyowm, hada ninkan maanta o dhan idinla fadhiya ayaa iskale buu yiri maarata, beytkan ayaa iskale buu ku yiri maarata. Maanta o dhan idinla faqaya asaga. Adigu waxaa leeyahay ma dhintay mise waa nool yahay, xagee ka dhacay? Ninka yiri war waa ninka idinla fadhiya, ha ninka hadalkaa iskale maarata. Aymullah, aymullaahi qasami, Ilaahay dhaartiisa magaciisa oo ahada dhaartayda Allaan ku dhaaranayahay. Lalxaqu axaqu an yutabaca bian yutabaca weeyaan, waxa weeyaan laamul ibtidaa buu ku bilaabaya hadalka. Lalxaqu xaqa ayaa xaqu ku xaq leh an yutabaca bian yutabaca in la raacee, wala sidqu runta ayaa xaqiiqu ku habboon bian yustamaca in la dhegaystee. Inahu ay ilbeyt, beytkani yaa qawmu, yaa qawmi meeshuu ka oran lahaa ayuu aad idaafada u jara. War yaa qawmu ragow, lanajiyikum kan idinla faqaya ayuu u sugnaaday mundu lyowm, maanta dhammaanteed. Hada aljaalis macakum mundu lyowm mutaxadithukum huwa aladi anshada hada albeyt. Qaala Alxaarith ibn Hamaam, Xaarith ibn Hamaam bu wuxuu yidhi fakaana aljamaacata irtaabat can caswatihi, waxaa weeyaan jamaacadiiba waaba soo boodan, waxay ka shakiyeen beytka usu tiiriyey nin beelowna yahay u qaateen maarta. Fakaana waxaad moodaysaa aljamaacata, jamaacadii meesha fadhiday, irtaabad inay shakiday can caswatihi, caswati albeyt ilaa nafsihi, beytkan isu tiirinta isu tiiriyey ayay ka shakiyeen. Wa abat aljamaaca tasdiiqa dicwatihi inay bikasri daal, qaab sheegashadeeda u sheegtay, marka hay-adii weeyaan, hay-ada u sheegtay ayay ka shakiyeenba maarta, aw dacwati ama sheegashadiisa. Wa abad wartaabad way shakisay bicaswatihi, wa abad way diiday, abat aljamaaca kooxdii way diideen tasdiiqa ina dacwatihi dicwatihi, qaab sheegashadiisa rumayntiisay diideen inay ka rumaystaan. Fatawajasa wuxuu dareemay maa hajasa waxa ku soo dhacay fii afkaarihim fikradooda, inay yidhahdeen inahu kaadib, inay yidhahdeen baaba dhici kartaba, soo maha. Fatawajasa bimacnaa axas maa hajasa maa khatara min alhawaajis, wixii haajiska ku soo dhacay fii afkaarihim fikradahooda, min alafkaar fikradaha ku soo dhacda buu maarata ayuu dareemay. Hada caaqil huwa yafham. Fatawajasa faawjasa, maxaa faawjasa min khiifat, nacam, awjasa bimacnaa axas, wuu dareemay maa hajasa ay maa khatara wawaqaca min alhawaajisi fi afkaarihim, fi afkaari fikrigooda. Wa fatina wuu fahmay, wuu gartay. Fatina bimacnaa shacara, wuu fahmay limaa batana waxa degay qalbigooda oo min istinkaarihim diiditaankooda, inkiritaankooda ah. Lima batana ay lima albatin fi dakhilihim, wafadina ay shacara lima fi quluubihim min istinkaarihim ana hada albeyta lahu, inay diideen ma garanaysaa, in albeyta lahu, ankaruu calayhi albeyt. Waxaadara wuxuu ka baqay, khaafa an yafruda ilayhi damun, cay inay soo hormarto uu ka baqay. Wuxuu ka baqay in mid yidhahdo hada kadaab, hada albeytu laysa lak. Waxaadara wuxuu ka digtoona ka baqay, khaafa wuxuu ka baqay an yafruda, an yasbaqa inuu usoo hormaro ilayhi asaga damun cay la caayo, aw yalxaqahu ama au haleelo wasmun ceeb, in la ceebeeyo oo la war ninkaan waxa wey beelo weeyaan. Faqara'a wuxuu akhriyey markuu ragga saas u fiiriyey wejiyadoodii ee laga shakiyey inuu beedka asagu leeyahay ee uu ka baqay in la caayo, wasmu waxa weye wasmu caar, waa ceeb weeyaan. Faqara'a wuxuu akhriyey ina bacda dhanni ithm, malada qaarkeedii waa dembi, war malada xun iska daaya nimayo. Ina bacda dhanni ithm, malada qaarkeed waa dembi weeyaan. Uma qaala dabeed wuxuu yidhi yaa ruwaata alqariid, war ragga gabayga wariyow, ragga meesha isugu yimaado gedigood waxa weye waa ahlu qariid, waa ahlu shicr, ragga gabayga wariyow, wa usaata alqawli almariid, hadalka jiran kuwa dhaqaatiirtiisa ahow. Waxa weye ragga kala yaqaana hadallada, hadal jiran waa maxay? Hadalkan aan qaymo lahayn iyo hadalka qaymaha leh, hadalka balaaqada ah iyo hadalkan balaaqada ahayn, kan saxan ee qaldan, waxa weye guddigu waa dhaqaatiir meesha isugu yimid. Laakiin maxay dhaqaatiir maxay ku takhasuseen? Daaweeyaan Alqawl almariid bay daaweeyaan maarta dhammaantood meesha isugu yimaadeen, udabaa isu yimaadeen, لأن كلهم أدباء يعالجون الأقوال، يميزون بين الضعيف وبين الصحيح الجيد من الكلام. Markaas wuxuu yidhi wa usaat أطباء usaat alqawli almariid, hadalka jiran, qawli lmariidi, hadalka jiran kuwa dhaqaatiirta ahow, ina khulaasata aljawhari, jawharta iyo dahabka waxa weeyaan saafigiisu, tadharu waxay ku muuqataa bisabki, dhalaalin. Markaad ogaato ka rabto dahab mid maqshuush oo wax ku jiraan iyo mid saafiya, markaad rabto inaad kala ogaato, waxa weeyaan waa la dab baa la geliyaa, waa la shidaa, waa la kuleeyaa. Marka waxaa soo baxaya dahabka saafiga ayaa soo baxaya. Marka waxuu leeyahay ina khulaasat ay ina saafi aljawaahir, jawharta iyo dahabkeed midda saafiga ah, tadharu waxay ku muuqataa bisabki, dhalaalin bay ku muuqataa. Fayutraku dakhiil min alasiil ayaa lagu kala ogaanaya. Kadalika wuxuu leeyahay aniga halay dhalaaliyo oo hala imtixaamo inaan run sheegayo, inaan been sheegayo. Marka lay dhalaaliyo ayaa kala garan doontiin jawharteedu inay maarata asiil ay tahay. Imtixaan hala imtixaamo buu leeyahay maarata, laakiin hadalka joojiya, ma garanaysa, hadalka aan gaarno. Ina khulaasata aljawhari tadharu bisabki bay maarata dhalaalin. Wa yada alxaqi, wa ina yada alxaq, xaqa gacantiisu, tasdacu waxay dilaacidaa ridaaa shaki, shakiga ma garanaysaa, maradiisa ayay dilaacaysaa, maarad garanaysaa, ridaa daahiisa, daaha iyo waxayaan maxaan leedahay waxaan kaloo ku irahda ridaa go'a iyo wixii lamid ahaa. Wa ina yad alxaq waa hadal uu leeyahay, ma garanaysaa, markii aad imtixaantiin ayaa waxa weeyaan shakiga idinka bixi doonaa dhammaantiin, ma garanaysaa, meesha baqiila waqaalay ka bixi doontaa buu leeyahay, ma garanaysaa. Wuxuu leeyahay wayad alxaqi, wa ina yad alxaqi, xaqa gacantiisu, tastacu waxay dilaacaysaa, fastac bimaa tu'mar, ridaa waa go'a soo maaha, ridaa shaki, shakiga go'is. Wuxuu leeyahay go' shakiga idin galay oo adiga iga shakintihiin, waxa weeyaan xaqaa dilaacid doona, meesha ka saari doono markaa imtixaantiin. Waqad qiila, waxaana la yidhiba, fima gabara min azamaan, waqtidii horeo tagtay waxaa la yidhi, ghaabir ila imra'ata kaanat min alghaabiriin, yani haalikiin, waktigii tegeyba waxaa horey loo yidhi oo dhammaad, waxaa la yidhi cinda alimtixaani, imtixaanka agtiisa ayaa yukramu arajulu, qofka ayaa la karaameeyaa, aw yuhaanu, ama la ihaanaystaa maarta. Nimanyo waxa weeyaan imtixaan baan diyaar u ah, markaad imtixaantiin ayaad kala garan doontiin inaan beedkaan leeyahay iyo inaan lahayn. Horta degdegnina maarta. Cinda alimtixaan ayaa yukramu rajulu, qofka la kara u yahaan. Wahaa ana, waa kan anigu, qad caradtu, waan bandhigay, khabii'atii, wixii aniga ii qarsoonaa ayaan lilikhtibaar, imtixaan usoo bandhigay. Masaa-isha ii qarsoon iyo cilmigayga diyaar baan u ahay in la imtixaamo, banaankan keenay, hala imtixaamo horta. Wahaa ana, anigu waa kan, qad caradtu, waan bandhigay, khabi'ati almasaa'il alatii takun makhfiyatan aw gayra mutraka, ayaa masaa-isheeda aan aqaano ayaa waxaan usoo bandhigay lilikhtibaar, imtixaan. Wa caradtu, waa bandhigay, xaqiibatii, boorsadayda, soo maaha, boorsadayda waxaan u bandhigay lilictibaari, in la fiirin maarta, in la fiiriyo. Muxuu uga jeedaa xaqiibadiis? Xaqiibadiis, maada fi xaqiibati, maada fi jucbati? Alcilm. Marka boorsadayda waa tana, baara da ma garanaysaa, baara horta waxaa ku jira waa qalbigiisii ba ujeedaa. Wacaradtu, waan bandhigay, xaqiibatii, boorsayda, cala alictibaar, fiirin iyo imtixaan maarta. Fabtadara axadu man xadar, raggii fadhiya nin kamid aha yiri marka anaa ku imtixaamaya niyo, masaa'il aan la garan karayn baan kuu sheegi doonaa. Intaas iska joog, berri imtixaankiisa arki doonaa.